Bulxubey ka baxe, Madiina geli, Madiina kasii dhex baxe, Kax Shiikhaala geli. Xamar waxaa ku arkay guryo oo shidan oo wadooyinka ka horeeyana baaba ah. Xamar waxaa arkaysiin xaafado oo ganjeel u xiran yahay. Welcome back saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maanta waxaan joogaa Bulxubey. Bulxubey waxaan kasii joogaa xaafadahan oo Villa Baydhabo ka sokeeyo. Marka xoogaa waa wareegeynaa, waa soconaynaa. Maanta waxaan rabaa inaan fiiriyo xaafad dhan oo ganjeel u xiran yahay. Dhankan hadda oo aan kasoo socdo oo iga dambeysa waxaa waaye Macruuf. Marka waxaan rabaa inaan fiiriyo xaafad oo ganjeel u xiran yahay. Ganjeel caadi ay leedahay xaafadda dhan oo u xiran yahay. Gudaheedaan dhexgalaynaa, waa fiirinaynaa sida loo degan yahay iyo xaafadaheeda insha Allah. Isla socod wanaagsan. Meeshaan interlock la saari rabaa wax yar kadib, muddo kadib. Dhagaxaanteeda xataa waa ku daadsan yihiin. Waxaa laga dhigi rabaa meel diyaarsan insha Allah. Marka waxaa gelaynaa maanta ganjeelka gudihiisa, horteena waaye ganjeelkaas naga soo horeeya waaye. Marka waa fiirinaynaa insha Allah. Isa socod wanaagsan. Interlock saa ujeediin dhagaxyaashiisa waa yaalaan. Markii la saaran insha Allah waa idiin soo gudbinaa. Maalmahanna waxaa waaye subscribe-ka waa wadiin, meeshiina kasii wada insha Allah, waa mahadsantihiin. Subscribe-ka waxaa waaye meesha aan rabno hadafkeena yahay hadda waa 10,000, inkastoo ka badan aan sii rabno. Marka insha Allah iidan waa la gaari doonaa. Laamigankii Villa Baydhabo waaye oo macnaha korontada aadaya. Anaga marka intaa u soconaa Villa Baydhabo, kii korontada aadaya waa kaas. Waa la degan yahay xaafadahan. Waa la degan yahay Villa Baydhabo, xaafadaha saaran waaye. Xaafado degan waa walaa shibshib eh. Waa ujeediin gees horteeda, gadaasheeda waa taas. Marka maanta intay nooga shidan tahay ilaa iyo xoogaa waa ku soconaynaa. Villa Baydhabo guryaha saaran waay. Xamar waxaa arkaysiin xaafado oo ganjeel u xiran yahay, ganjeel caadi ah oo xiran yahay. Meelo badan aan ku arkay ganjeelkaas. Ma sheegi karo xaafadaas ganjeel ku xiran. Waagii hore xiran may ahaan jirtay. Kuwa casri hore ah iyo kuwa casri dambe baa ku arkay ganjeeladaas. Marka waa soconaynaa insha Allah, indhaha isku hayno. Jawi degan waa laakiin ya waa shibshib waa, laakiin ishaada meeshay qabato jiingad le waa, ishaada meeshay qabato jiingad le waa.
Meeshaan guriga naga hor imaaday, wadada intee waa marka? Okay. Horteenaan waaye. Inta jid ma aha, waa soo xirantay. Intana meel barxad eh waaye jidka. Marka waxaan maleynaa luuqa inuu yahay. Wow, horteena dhagax ay soo celinaya iiga muuqdo. Marka maanta meeshaana soo aadnay, iskaga soo wareegeynaa. Ama idinku aadanaya anay haysaa. Dadka waxaa waaye, sida hore idinkugu sheegay, xaq dhowrida inay mudan yihiin. Kaamirada horteena waxaa waaye wax walbay qabanay in laga soo jeediyo waa marka. Intee kusoo dhacnay? Waxaa kusoo dhacnay Isbitaal Madiino. Isbitaal Madiino, dhulkii mar dhow dadkii degnaa laga kiciyey, waddadana kusoo dhacnay. Inta isgoos Banaadir naga jiro, intana waxaa waaye dhankan oo waddada Cadayga iyo Madiino aa naga jirto. Marka inta aadayna annaga. May may vlog waa vlog. Adoo waraf tuuris baa duuba. Marka waa aragteen, dhinacaas waa kasoo laabanay. Waxaa waaye dhul banaan leh waa kuley. Marka dhankaana waxaan soo aadnay Nasteexa, xaafadaha ka sokeeya. Lacala vlogga maanta hadduu nagu gaabto mise yaraado, igu qaata. Waa iska soo warwareegeynaa maanta. Isbitaal Madiinaan tegey, dhinacaasaan ka soo galay. Waa isku furan yihiin waddooyinka dhan. Hadda jaa waxaan kusoo istaagay waddadii oo Jiir Maskiin oo Nasteex soo aadaysa oo Jiir Maskiin ku dhacaysa aan kusoo istaagay. Marka intaan u baxaynaa. Xamar ayada dhana waxay tahay waa isku dhudhowda xaafadaheeda, baa wax saas oo macnaha u kala dheer mise farqi ma laha, way is saaran yihiin. Meesha ka soo galay, meesha ka soo baxay oo aan ka soo laabtay isku mid maaha, aaday u kala duwan tahay.
Teenan waxaa naga jiro checkpointigii Iskool Sahal, dhankaas aa naga jirto iyo warta. Xaafado oo waxaa waaye meeshan oo iska jawi degan ah, buuq badan kuma arkin, waxyaabo oo dadka dhibaayo kuma arkin. Laakiin xaafadaha ayada saarana waxaa waaye barxado laga dhigay, barxado sida hadda meesha idin soo tusaayo oo kale. Marka aad ugu faraxsanahay maantana haddana inaan dib iskugu soo laabano mar kale oo micnaha Bulxubey aan idinkala baraayo. Waxaan u maleynayaa laba muuqaal inay ka horeysi oo midkaan ahayn Bulxubey inaan idinkala tuso. Gurigan waa cusub yahay, maasha Allah. Dabaqan waa cusub yahay, waa ujeediin, laakiinse jidkiisa interlock yaa ka maqan, wadadiisa waa kaas. Xamar waxaa ku arkay guryo oo shidan oo wadooyinka ka horeeyana baaba ah, interlock ma saarno, laami ma saarno, ya oo tacbaan. Dhinacana u soo leexdo xeer marka. Dhismana waxaa waay Xamar waa u fadhisaa dhismayaasha la dhisooyaa, maasha Allah.
Salaad la'aanta ay keenayso. Muhiim salaada. Salaada waxyaabo badan ay ka
Walaa runtiis waa salaad wax badan ay kaa difaaci oo ku ilaaline. Hay baas, hay baas. Ha. Ha. Horteenana waxaa jirta, saaxiibayaal, warta. Warta waa ujeediin, laakiinse dadaa fadhiya in laga soo jeediyo mudan yihiin. Haa, aji iyo waran, fiican tahay. Waa ogaay, waa ogaay. Seetihiin waxaa duubayahay, fiicantihiin, maasha Allah. Inta le ku wareegoy maanta xaafaddii waa lis yaqaana, waa lisoo qabanaa. Meeshaan way qashin badan tahay, waa ujeedaa inaan idin marsiiyo ma jecleen, laakiin macnaha waddadii aa iga soo gashay, waddadii aan mari lahaa aa iga soo dhex gashay inta. I'm sorry wallah. Warta aa la dhahaa halkaas meesha ishaada qabato, jid dhan ay ku fadhisaa, jid dhan. Fiican tahay. Laakiin inta waxaa arkaa guryo qurux badan, maasha Allah.
Oo horta geeskeeda saaran. Aniga meelo dhedheer inaa idiin aada jeclahay, laakiinse maanta meel dheer ma aadin. Waxaa waaye eridan laga soo shiday xoogaa waqtiga markii oo xoogaa cariiri kugu yahay, meelihii dhudhowa loogu tuuraa dadka si ay video laan iyo asxaabta waxay daawadaan aysan u weynin. Taasna respect idin haayo waay. Marka maanta saasaa inta usoo aaday si uu xoogaa ugu soo socsocdo. Waa jeclahay meelaha soo codsateen dhan inaan tago oo soo gudbiyo, soo duubo, laakiinse mararka qaar meelaha qaar waqtiga ku saamaxayn. Laakiinse waxaa cajiiba mataqaanin, hadda waxaa ka dhex baxaya Bulxubey dhan saasa ugu dhex baxay. Tooskan Madiine le waay, Madiine le waay tooskan. Inta waxaa jirto Madiine le waaye. Inta Bulxubey wadada waxaa jirto oo Ceelqalow dhinacaas, dhankaana Madiina waa aadayna haddii saan aan u baxno. Laakiinse Madiine maadaama maanta aan u soconin, meeshii oo xoogaa idin geyn karo oo dhankaaneh waa idin geynaa insha Allah. Aniga wallaahi been ma idiin sheegaye, xaafadahan in aan soo aado waxaa ka jeclahay magaalada oo bilicda iyo quruxda leh inaan tago oo idiin soo gudbiyo oo idiin soo duubo, kusoo warwareego oo idinkana mudnaanteeda ay siisaan aan ka jeclahay. Laakiinse mararka qaar meeshii danta kugu khasabto aad tegay. Maanta waxaa suurto gashay in oo eridan la soo aado oo meel dheer aad tegin. Meeshaan meel isgoys camal waa, fiiri fiiri, isgoys caadi ah waaye. Intaan u baxayna marka xagga ma usii soco karno. Xagga waxaa waaye laamiga oo Madiina toos ugu dhacayna. Micnaha muuqaalkan waxaa idinku tusinayaa ulajeedkayga haddaa fahmaysiin, xaafadaha qaar si isku saaran yihiin. Bulxuga ka baxe, Madiina gele, Madiina kasii dhex baxe, Kax Shiikhaala gele, saas waay. Bulxuga haddii dhankaas aa ugu baxdid, iidan waxaa geli lambar 4 iyo Taleex, saas le ah, tartiib tartiib. Marka wax saas oo u kala dheer ma aha, xaafadda oo isku dhudhowdahay, aada uma kala foga. Xamar Cadey, Xamar Cadey meel walba idinka tusi karo intaanba joogo, insha Allah waa idinka tusaa. Si marka guys, Meeshaan kusoo afmeeraya muuqaalkayga. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, muuqaalkan qurxiya, subscribe dhaha, share gareeya, asxaabtiina gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya insha Allah. Maanta waxay ahayd xaafadaha is saarsaaran isku dhudhow, inkastoo aan jeclaan lahaa marar qaar inaan sameeyo saddex degmo, degmada inaan ka baxo, laba degmo kale aan sii dhex maro oo aan saas ku tago. Taasna waa soo sameyn doonaa insha Allah. Maalin wanaagsan aa idin leeyahay.